Clipkan wuxuu ka bilaabanayaa, hadduu Ilaahay qadaro, abaayadii iisoo duubtay ila talida oo aan rabaa inaan aniguna wixii aqligaygu uu ii sheegay aan ka dhaho, adinkana aada la soo wadaagtaan insha Allah experiencegiina iyo aqliyadiina, hadduu Ilaahay qadaro. Kadibna insha Allah dhiirigelin ayaan ku daraaya hadduu Ilaahay qadaro. Saa iga barateenba, markaa ila tali maaragtay aan ka jawaabayo, dhiirigelin aan ku daraa mar walba, aadna waan u jecla inaan ku daro. Abaayadan waxay ka cabanaysaa waxqabad la-aan iyo horusocod la-aan iyo inay tahay qof sanad walba meeshay fadhisay uu ugu dhashto, sanadka kalena uu uga dhammaado, isla sanadkaas meesha kii hore fadhiso uu ugu dhasho, haddana uu ugu dhammaado, horu socodna aysan lahayn. Sababtuna ay tahay inuu ninkeeda u ogolanay wax qabato iyo waxyaabo lamid ah. Maxaa igula talinay? Aada kuugu xiranahay, aadna dhiirigelintaada u dhageystaa. Markaad tidhaahdo aniga gurigeyga waxaan ku qabanayo cidna igama heebeysanayana, awood iyo niyad ayaan ka helaa, laakiin mar walbaba erayada lii dhahayo iyo waxyaabaha liigu dhaho ayaa hoos ii celiya. Ee maxaa igula talinay? Runtii sanado badan inaan hal meel fadhisay waa ka xumahay, aada uga xumahay. Inaan hal meel fadhisay waa ka xumahay, laakiin waa meel lasoo wada maray, waayo intaasoo sano ayaa hami lala soo jiifay, waxaynaan qabtaan rabaa lala soo jiifay, haddana horu dhaqaaq iyo horusocod ayaa la sameeyey. Adiga markaa haddii sanado badan aada meeshaas soo fadhisay, waa lasoo wada maray, laakiin mushkiladu waa maxay? Mushkiladu ma ahan inaad sanado badan meeshaas fadhisay, maantana inaad kacdo aa isku daydo, yacni wax dhibaataa ma lahan. Xilli alle xilliga Ilaahay inaad wax qabato, wax ku waafajiyo ayaa wax qaban kartaa. Laakiin mushkiladu waxa waaye laguma qaadi kartid, waxma qaban kartid guriga gudihiisa. War adi haddaa gurigaaga gudihi wax ku qaban weyso, xagee wax ku qabanee? Xagee wax ku qabanee? Xagee? Ragga Soomaaliyeed waxaan kula yaabay ragga Soomaaliyeed inay u arkaan gabadha haddee wax qabato inay ayadu god ku shubanayso, inay u arkaan. War gabadhan hadday wax qabsato oo guriga gudihiisa wax ku qabsato ee wax siyaadsato, hadday adi wax ku tarin xataa baahiyaheeday kaaga daboolanaysaa. Waaliday leedahay, walaalay leedahay, ayadaa wax u baahan aad adigu xil walba siinayn, oo ragga qaar garasho ee lahayn, oo maanta haddaan gabadha wax weydiisan wax aana siinin waxna aan u garan ayaa jiro. Haddii marka gacanta wax ku haysato, waxaasoo dhan waa u baahna, ayadaa qabsanayso waxeeda. Haddii kale baahideeda iyo waalidkeeda ayay kaala wareegaysaa. Hadday gurigeeda wax ku qabsanayso, banaanka u diid, xoraa u tahay, waa u diidi kartaa banaanka gabadha ma aadi karto waa dhigi kartaa, laakiin guriga gudihiisa wax kuma qaban kartid gabadha inaad tiraahdo, ee ayadana intay kaa yeesho ay kuu fadhiisato intaasoo sano ay halkaas kuusi kuugu muturto, farxadna aad ku dareento, waa wax aada u xun. Ayadase asagase waxa waaye dee siduu rabo haba u noqotee, iyada maxaa u caaqibaa? Qofku hadduu gurigiisa iyo noloshiisa ku qanacsan yahay bilaa hami, dee waa nolol iyaduba, wax dhibaataa ma laha. Mar haddaa hami ku heenin oo inaa wax qabato iyo inaa wax meel u aada midna aadan kurbo iyo murug is kugu heenin, oo badarkaaga dabka aad saaranayso iyo ilmahaaga iyo hoolahaaga guriga aad qof ku qanacsan oo ku niyadsan aad ku tahay, laa mushkila. Laakiin ka waran haddaa xilli walba isleeda wax qabo, wax samee, farna aada qaadayn? Dab maxay tahay macnaha baarnimada intaasoo dhan dhaaftay? Yaa maxaa la dhihi jiray, wax kasta dhaaftay, xididada ku tagtay, xididada dhaaftay, hilbihii iyo lafihii tagtay. Maxaa waaye? Qolkayga iyo gurigaygan joogaa, waxaan rabaa inaan qabto, wax ma qaban kartid. Haye, haddana waa walwalaahoo muruga ay heeso oo 90 Faadma Qalbi iyo dad kaloo dhiirigelin soo gudbiyaa fiirsanaa, qalbigu waa isii kaca, waxan ma qabsan kari. Sababta ninka hadalkiisa. Ninka maku ag fadhiyaa? Adi maku ag fadhiyaa? Nadartu bilcayn. Waxaa jira gabdho oo raggooda joogaan oo maanta ganacsato ah oo lacagtay kala shabinayaan, ragguna wax waraysa ka hay, baahideeday ku daboolane, waxay rabtay ku samaysane, kaale iska arag. Maxaa adiga kuu diiday inaa walaal gurigaa wax ku qabsatid? Maxaa kuu diiday? Ninkaa ii diidaa dhihi rabtaa, doqonnimadaadaa kuu diiday. Ninkaaga saaka salaadii kaa shaqo tega, caawa dhowr saacna wuu ku imaaday. Intaas guriga waxaad ku dhex qabatay muxuu ka ogyahay? Ani maku dhahooyo macsi ku samee ama ku dhahooyo waxun ku samee, laakiin inaad wax qabsato maxaa kuu diiday?
Waxay doonaan ha ahaato. Macmacaan intaad samaysid dukaamada inaad geysto, maxaa kuu diiday? Inaad intaad maaragtay haywareerin iyo adduun soo waxeysato, dadka soo wareejiso, u geyso, aada gurigaaga soo fadhiisatee, beri markuu bax haddana kasoo aruursato lacagta ama bisha dambe markii maalinta balanta la gaaro, maxaa kuu diiday? Inaad inta wax yar meel maaragtay un wax ka samaysato, aad yacni online wax ku gado, maxaa kuu diiday? Qofku hadduu ku yiraa biyahan ha cabin ee aad tira haye ee aada cabin, amarkiis inuu socona wuu arkayaa, sax? Laakiin markaad biyihii adoo cabto uu ku arko, yacni wuxuu isleeyahay qoftan iska dhaaf oo manadu iska cabtay, ha u diidine. Laakiin shay ma qaban kartid. 90-ka murug iyo welwel iyo niyad xumaan ku jiraa. Noloshu waqti yar waaye, wax weyn maaha. Noloshu waxay ku macaantay, ku qurux badan tahay noloshu inaad deganaan yar, nolol yaroo wax dareentid, dhadhan yaroo macaan leh, farxad yar leh inaad ku haysatid nolosha ay ku macaan tahay. Ninka waa shaqaysanayaa, da lacagtaas u kala shubayaa, dadkiisii waalidkiisu faangaraysanayaa. Adig waalidka $20, $30 u tuugaysaa. Xoogga iyo muruqu intaasi kula egyihiin, gurigaa dhexdiisa hal xabaata kuma qabsan kartid. Doqonnimo intaa ka weyn waa maxay? Waa maxay he? Waa yeeshay, waa yeeshay, waa yeeshay. Meesha ii fadhisaa Faaduma, maxay kaa bedeli kartaa? Waayihiin Faaduma waxay kugu sameeyeen intay kuwa guri kaasoo bixini. May, aniga guriga ka bax maba qof kulama taliyo. Anigu kama baxo guriga, anigana war soo weydiisay, guri kama baxo. Suuq xumo kasta iyo wax kastoo iga hor yimaada iyo irid kastoo xiranan dareemayo oo iisoo duceeyaan idin lahaa, gudaha gurigayga iskaga jiraa. Wixii Ilaahay ii qoro irsaaqan Ilaahay waa ii keenayaa still, laakiin waa dadaala, waa xarbina. Banaan laakiin ma aaday, ha aaday soo lima dhihin, banaan ma aaday ani. Laakiin guriga gudihiisa cidna uguma heebeysana inaan wax qabto. Waayo aan uga heebeysana? Dadaa leeyahay, waalidaa leeyahay, hami iyo riyool iyo riyaan leeyahay inaan gaarana waa rajeynoo guriga gudihiisa ku jira. Ka war anoo guriga gudihiisa ku jiran ka bixina, waxaan rajeynaa inaan hamiga aan leeyahay intaan nool Ilaahay ii dhabeeyo ayaan rajeynayaa. Adugu marka sariirtana ay kor fadhisaa, waayahe, farma qaadoosid, maxaa kaa bedeli karaahe? Waayahe, waxaa kaa bedeli kara ma jirto, walaal macaan. Xirfadaha waxaan iri gurigiina idinku keenaa, barta, gurigiina gudihiisa ku shaqaysta, wax ku samaysta. Meel yar intaa furitin aarixin kusoo xayeysiisatiin, lacag ala lacagtaa rabto maanta adugu waxa adaa ilaa bartoo sameynaaye ku gado, waxa kusoo galaan. Qof gacan maran ha noqonin ayaan ku leeyahay. Ma yeeleysin, maskaxdiina dhan biyo ayaa ku jiraa. Maxaa idin sameyn karaa, walaalahayga qaaliga? Qof kasta oo maanta wax qabsada rabarto waa dhiirigelinayaa. Qof kasta hor u socod lehna, wallaahi aadan u jecel qofka hore socod kale. Gabdho badanaa jiro ana alaabteeda iga iibsadayo maanta, maasha Allah. Yacni mar kastan kuu aan dukano waa kuusoo duceyneyna, Ilaahayna kaa tusay. Ilaahay waxaan inaad yacni waxaan inaan baranana waafajiyey iyo maanta meesha aan mareyno dhowr bilood gudahooda. Adigu dhowr sana hal meel fadhisaa, dhowr sana hal dheg kuu duleeshaa, dhegle wax lagaaga shubooyaa, dhegta war ku qaadanaysaa bis. Waxaas marka, walaal macaan, ani ninkaaga adeeca maku dhahooy, ha adeecin maku dhahooyi, qalad ku samey maku dhahooyi, ka hor imaan kasoo horjeysa maku dhahaayay. Laakiin ani bataatanba guriga gudihiis waxa ku qaban, cidna kuma adeecaayo, cidna hee kuma adeecaayo. Guri gudihiis wax ku qabana ee gacmaha isku laablaabaa, maya, maya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gabar walba oo maanta inay wax qabata rabta, iyadoo gurigeeda iyo ilmaheeda, reerkeeda maamulanaysa, inuu maanta Ilaahay caafimaad taamana siiyo, waddo yaro wax kasoo galaan xalaal ah oo maanta ay ku madax banaanaatan inuu Ilaahay siiyo. War qofku wuxuu cisiyi sharaf leeyahay markuu baahidiisa qeyb uun ka daboolan karo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, baahidaada in yar hataa markaad daboolan karto, wallaahi sharaf iyo karaamaad leedahay. Laakiin wallaahi markaada baahidaada 5 shilin aada ka daboolan karin ee xilli walba af soo taagan aad tahay, waxaa lagu leeyahay af bini aadan caro ayaa buuxisa. Sax waaye, af bini aadan maantii caro lagu shubo, godka la gelsho ayuu aamusa, inta ka horeeda ma aamusaayo. Baahi adduunaa iska taagan, waalidaa taagan, jiraa jirto, wax walbaa jiro, ma asagaa hoos taagnaana xil walba? Xil walba waxaa leedahay waa liisoo wacay, waa liisoo wacay, waa liisoo maa leedahay. Waa inaa saa isku dabarta mar barataa, waa inaa wax un qabsataa, ma fahmino? Marka walaalayaal, maanta 2026-ka ayaa la marayaa. Ma ahan xilli oo ah maanta 5 shilin gacanta aada inaa ka weyse ee tahay, maahan. Adduunku wuu horumaray. Maanta social media si qurux badan oo sharaf iyo karaamale looga shaqaystaa.
Haddii ma arkino dulqaad iyo gegsigaas aa leedahay, waa lagu factirinaa, waa lagu abtirinaa. Kuwa dadku ugu dhowaa ku dhahaaya, "Maxay tahay gaajada iyo baahida social media geyse?" Maalinaa waxaa ii sheekeynaysa gabar ayo anagoo kooxa noo sheekeynay. Markaasi waxay nooga sheekeynaysaa nin naag uu ninkeedu guursaday oo social media YouTube intee furatay alaab soo dhigdhigaysa. Haye, markaasaan ku idhi odaygii, "War haadhe, maxay tahay gaajada maanta afarta digsi iyo waxay soo xayeysiinaysa naagta? War maxay tahay gaajada iyo xaaraanta iyo waxa la cuno?" Ayadu ma ka ahan inay xalaal iyo xaaraan u kala celinayso, ee waxay ka xun tahay gabadhaas intay meel furatay wax ku iibinaysa, wax ku gadanaysa, iskeed u shaqaysanaysay ka xun tahay. Fahamti? Marka maanta ani qofna ku dhaga hadlooyi, qofna ma push garaynaayo, laakiin gabar walba oo maanta isoo tiraa sidaana ahay, waxaan leeyahay duqonimadaada ayaa gurigaaga gudihiisa adoo ku jir wax ugu qabsan weysay ayaan leeyahay. Ani maanta runtii waan kaga soo sheekay saan kusoo bilaabay, inaan meel cidlaa kasoo bilaabay, inaan markasta guriga aad deganan qofkiis kale ka baryi jiray meeshaan wax ka dhisto, iyadoo xataa lii ogey meesha ii dhisan intaan lacag kusoo deyso deen ku dhisto lii yamaa jiray. Intaa waxaan isleey adoo gurigaaga iyo ilmahaaga dhaqanaysidoo hooshaada haysatidoo maanta lagu laheen maqaalifanimo banaanka istaagtay, wax una kusoo galaan, wax uun ama madax banaanta ah heshinaa isleeyahay. Ducada waalidkeena ay garab taaganta, sababtoo ah ani maanta markaan waxaas ku xarbinayay isma laheen intaad daaradhas ducada ugu faantid, isma laheen intaad maaragta dhulal jeexatid aad dhehdeed waxaasaan leeyahay. May, waalidkayga baahidooda iyo waxa markaas ay dareemayaan iyo xaalkooda suu ahaay inaan la dhilgareeyaan raba, diyaarna u ahaa. Stillna waa ku taaganahay wadadii, rajo kasii fiicanna waan leeyahay, insha Allah hadduu Alla qadaro. Yoolkayga yoomin min ayaam anoo gudaha guriga ku jiron ka bixin inaan rumeeyana waa rajaynayaa. Kaama caafimaad badni, kaama aqli badni, kaama fikrad iyo maaragtay xoolo badni. Runtii waa kuu sheega, deynay gacan marna wax ku bilaabay, suuqlaanna igu dhacdo waa kuu sheega oo wax liiga gada mararka qaar, marar qaarna wax liiga gato, wax iisoo dhacaan waa. Marka adduunyadu waxay u baahan tahay in la sabro, in la xarbiyo, in la dado, in hore loo socdo, inta way u baahan tahay. Laakiin haddaa gurigaas ka dhex fadhiisato, aad tiraa, "Maya, odaga raalli kama aha inaan wax sameeyo," oo gurigaas ka dhex fadhira aad iska tiraahdo, qofna aad fikrad soo weydiisato, fikraddu qofku siinaa waa maxay? "Walaal, waxaanaan bilaabay, waxaanaan sameeyey, saani ku soco waayeen, saan yeelaa?" Saan ku socodsi qofka ku dhihi karaa, fikrada ku siin karaa. Laakiin 3 sano, 5 sanaa meel fadhiyaa oo dhagle wax liiga shubooyaa, dhegtas warkii aan ku qaatan kalaan kasii bixinaa, macnaha ma ka bixiya, dhegtalen ku dhexaaya, halkaasaan la fadhiyaa, war ma maqlaayiyo, wax ma iska bedelayiyo, baarnimadii adeecnimada iga badatayoo haddana welwel iyo muruga igu jirto, hami ay ahaaye. Isku meel ma gasho, isku meel ma gasho xabiibti, isku meel ma gasho. Guriga gudihiisa qofkuna wax ku qabsado, Ilaahayna qofka wax qabsana uu garab siiyaa. Ilaahna waxaan ka tuugeynaa wax uusan noogu talagelin inuusan nagu mashquulin, laakiin wixii uu noogu talagalay inaan helno ama inaan xaqiijino, inuu Ilaahay uusan cid bili aadan noo marsiina, isagu dhaaragti noogu soo dhiibo ama uu noogu soo haleeshiiyo ayaan rajeyneynaa. Ma fahantay? Horu socod wanaagsan idiin rajeynaa gabdho. Xirfadda ha laga faa'iidaysto. Tayada keliya inaa barataan masti maahan. Harqaan ayaa la bartaa, macmacaan ayaa la bartaa, cilaan ayaa la bartaa, make up ayaa la bartaa, tayadoo kale ayaa la bartaa. Gurigaa ku samaysan kartaa. Haddaa cilaan berita, banaankaad boor ku dhegsee, naagaha marwooyinka xaafadaha joog markasta way kaa marsanayaan. Xilliyada uu cilaanku shaqada leeyahay, sida iidaha iyo maalmaha holiday weekendiga kale, waa la marsadaa, waa ku shaqaysan adoo gurigaaga jooga. Intaad derbigaaga, fadhigaaga wallpaper madow ku dhegsato ayaad kugu marsan kartaa dadka meeshaas. Ma fahanta? Lacagna waa ka sameynee. Macmacaan haddaa sameeyo, dadka dariska ay kugu bartaan, waa kaa dalbanayaan. Dukaamada geysan kartaasaa leedaha, laga gada macaanka, waa lagu gadayaa. Hadday rabaan lacag yar ku saartaan ay kuleeyihin, haye, marka waa dhamaadaan, ayaga lacag u saaranta aysan ku guban una shaqeyn kusoo wacayaan. Ma fahmino? Marka inaad iska fadhisid meel oo tiraahdo, "Aniga saana i haysatee, Faaduma ila soo tali," dan kuuma ahe walaal macaan, dan sameyso. Haddaada murug kugu hayin oo stress ku hayin oo gurigaaga iyo ninkaaga iyo ruucaaga bariis ku qanacsan tahana, alxamdulilah, waay sidaad ku ahaaw. Haddii laakiin ku hayso hami iyo wax ku hayaan, dee waayaad u fadhisaa? Waayaad u fadhisaa? Inaad wax baratid oo xirfad yeelatid oo xirfadaasna gudaha gurigaa wax oga qabsatid, yaa kuu diiday? Qof kuu diida maa jira? Qof kuu diiday ma jira. Doqonnimadaada kuu diiday, adaa isku diiday. Wallahi cid kuu diiday ma jirto. War ilmaha ii hay, shaqo iyo waxa aadsid ma aqaanee, Anaa kuu shaqeynayo dab ku jire, haye, guri gudiis wax ku qabso. Banaan maba aaday ani, maqaalifo maba ihiyo, guriga gudihiisan ku jiraa. Haye, gudaha guri wax ku qabso. Aniga qalad ma u arki inuu ninka banaanka naagta u diido, qalad ma u arki. Waa joos isaga u haysto, waa baawro isaga haysta, waa wuu kuu diidi karaa banaanka. Banaankana wallaahi bilaahi maka bixi karno, awooddaas malihin tirada badan oo adoo gurigii iyo reerkii iyo ilmihii iyo mas-uuliyadaadii iyo waxaagii o dhan haya, banaan hadda waa aadaa tiraahdo, wax oo iska kaa fudud ma ahan. Waxaa laga yaaba inay dhahaan doqon, doqonnime, naago kartile. Waxaas ma jiraan. Naag waa naag, kolbilis kabiis ma dheera. Gabadhu markay ilmo korinayso, reer dhaqanayso, guri ay mas-uul ka tahay, guri gudihiis waxay ku qaban kartaa oo mas-uuliyadda ay hayso wax kamid oo kale ku dari kartaa gudaha, laakiin banaana aadaya, mas-uuliyadda gudahana waa xifdinaya, ma soconayso. Marka gabar walba waxaan leeyahay, meesha ka cabaadina, hore socod sameey adoo gudaha gurigaaga jooga. Maanta maasha Allah adduunku waa hormaray, walahi adduunku waa hormaray. Maanta gabdhaha intay saabuuni iyo adduun hagaajiyaan ay gurigooda ku ganacsadaan, iyo saliidaha iyo malabka iyo sawaga iyo adduunka iyo uunsiga wax hagaajiyaan ayay gurigooda ku gataan. Waa aqaanaa wax guri lagu gada inay hore u soconayno. Anaa gado oo aniga alaabteedu mar walba maaragta custom xilli walba dul taagan ma laha, laakiin still anoo guriga gudihiisa ku jira, haddaa maanta wax helin aan beri wax helo waa ku qabaa. Soo waxaa garatay maahan. YouTube-kan iyo social mediahan qofba siyuu Ilaahay uga dhigaa, qofaa Ilaahay u kala kiciya oo bug kala siiya. Hadda waa maqlayseen, maasha Allah, allaahuma baariki Firdowsa ee naagta leeyahay Sawda Khaalib. Waa dhegeysanay qisadeeda iyo warkeeda inay tiri social mediaha aniga aan ka shaqaystaa, hadda YouTube-ka nolosheeda ku filaya wuu daboola. Maasha Allah, qisas qurux badan waa ay soo gudbidaa, wax wanaagsan inoo soo gudbisaa, kheyr Allaha siiyo, talent fiican ay leedahay. Adiga haddaa gabadhaasoo kale tahay dee, oo adoo waxaas kugu jiraan talentiga haysto oo kale aad iskala jiifto meel, doqonnimadaada waaye. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo maanta inuu hor u socdo rabo, cid ku hortaaga oo lugaha kugu dhagan oo nafsadaada iyo caajisnimada aan ahayn ma jirta. Walaal, hore u soco ayaan ku leeyahay, hore u soco ayaan ku leeyahay. Ani intaasaan kugu dhiirigelinayaa, wax kaloo kuu sheegaya ma lahan. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Xirfadanadina waa meesheedii. Qofkii baranaya, qofkii alaabta soo dalbanaya, qofkii gadanaya, intaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Face floweradii cusbaa iyo waxyaabihii aad sugaysiina qayb badan oo kamida waa keenay. Qaybta shortiska ku jiraan waa arkaysaan hadduu Ilaahay qadaro. Kitaab saarkii iyo qeybahaas dhan waa keenay, insha Allah. Soo dhawaadahe, dhiirigelin ha idiin noqoto, dhiirigelin ha idiin noqoto, jafitaan sax ah waay kan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.